Ayaa dhammaada. Dadku in nabad la dhex dhigo, inaan dadka siyaasi kala goyn, in qof kastaaba hadduu Soomaali awalba Washington DC kuma noolayn oo electrigeeda iyo basic needkeedaba ma haysane, xoolay raacdaay, hooyadu way isku mularoortaayo, baababaa haysto, silic baa hayste, inta keliya heshaa halkaas waa nabadaa deeqdee. War nabadaa in loo daayo oo nin waliba haddii laysafgaran waayo, anigu ma jecli qofna qof inuu khasbo. Haddii la waayo in la iswato oo la waayo ninba ninka kale yidhaahdo anaa amiir, anaa amiir, rag ma kala saarto. Maantan ani waxaan aaminsanahay talaxumada Somaliland maanta talinaana cid kale ka imanaya ka timi, maxaan ku irahdaa, beesha dhexe oo iyagu dad la khasbaa dunida ma jiro, wax wada lahaansho ayuu rag wax ku yahay. Maantana waxa weeyaan baaqiqii waa taa la kala qaybinay, laleeyahay hebelow hebel raac, hebelow dabka ku dhac, hebelow dabka ku dhac, hebelow adigu dabka sii gal. Nolosha maan arkinin meel la yidhi oo laleeyahay dowlad baa ka jirta, qaran iyo reer la kala saarayo, oo laleeyahay reerna gaar ha u dagaalamo, inamadiisii gaar hawla dagaalamo, jabhad ha ahaado, qaranna waa jiraayo isagu meel buu fadhiyaya. Nolosha maan arkinin sida tan laysu ciideeye laleeyahay barina dagaal ha laga shido, inta kalena meel ha sii fadhido. Haddaan anigu gabadh reer bari ahay, anigu ruud kaygu waa reer bari, Sool iyo Sanaag. Waxaan jeclahay haddii laysnaco xataa in nabad lagu kala noolaado. Hadduu systemkan awalba xanjana ma dhaaminayn, dheemana ma qodayn, wuxuu ahaa in yaroo business oo laysdhex maro, xoolaha yaroo la kala gato, waxaa yaroo laysu wada dawaafay. Haddii laysu dacareeyo, dee nin waliba waxaan kuuri, maxaan ku tuuladiisu fadhiyaya. Laakiin dagaal iyo reer hebelow dagaalka idinkaa waxa ku qaba ee gala, adeer, anigu waxaan aaminsanahay dadkii hore intii hore ku ceeshay dagaalna laguma soo fogeynayo. Annagoo aan cidna u joojinayn baan hooyooyinka walaalahayo dadka yaga aanu u danaysanaynayo. Nin isagu yiri mara waxaad yar haygaga baxda galbeed, horta aanu beri u keenaynin dagaal. Anaa kuleh beri dagaal keenima. Hadday aanu dagaalamayno, dee anagu awalba dadka kale maanaan oqon, annaga isrifi jirada, annaga isrifayna. Laakiin wiil yaroo naga fariidsano halkaa yiri cawaan baa tihiinoo anaa idinka ismaadsana, idinku dagaalka isu gala oo islaaya. Horta taayna adeer guriga iyagii annagaa hortaagan, dadka ragga iyagana annagaa le. War qoriga dhiga, waa aragtaan waxe qoriga dhiga belaa galbeed inagaga timi haddaynu nahay Sool iyo Sanaage, waa dadka aad arkaysaan. Qoriga dhiga, qabiilna kama shaqayno, ninna kama shaqayne. Qoriga dhigoo danteenna inoo wada oo dadkeena inoo kala badbaadiyo, inamadeenna inoo kala badbaadiyo, dadkeena inoo ayaan taa kale ahay, because kii dowladda hayay ayaad arkaybaa baaqigii yidhi inay dabka isku gur reer hebel. Qaranku haba iska fadhiyo, Hargeysaan fadhiya, adigu dabka isku guro. Habar Jeclaay gaar u dagaalan oo wadankaaga u dagaalan. War Habar Jeclo tol bay lahayd oo dad bay lahayd oo deris bay lahayd, aabtiyaa lahayd oo dabbaad ku gurto, waad heesisay oo markaasaad weliba tidhi waan kaa harayaa intaad dabgelisay, orod dabka keligaa gal. Bal hadda idinku arka maanta waxaana kala haysta dadka. Walaalayaal, annagu dadka ka yaryadhle yaryadhle, bari rag bay leedahay, raggaasaana ka tashanaya, iyo Sool iyo Saraagra rag bay leedahay. Aniguba walaynayo waxaa ku idhahdaa dadka halkaa jooga galbeed belaa ka timi, belaa ka timi, because waa cawaan. Nolosha maan arkin wax yuuni u yaqaana gurigooda, your house, ma gurigaagaad handaraa kusoo xidhanay markaad waxaa leedahay dowlad baa lahaayay. Ani waxaan aaminsanahay adeer waxba ha wereerinina. Doorasha wadankan hadday ka dhici weydo, dagaal hortaaba ku cidna ha ku uxaynin. Ummaduna iminka waa way aragto, dagaal hadday ku imanayo de waa ku iman lahay. Ninkii dagaal rabaa, adeer, go ahead, nina lagama xigo. Annaga nin siyaasi dagaal nama gelinayo. Siyaasi inaadeer inamadiisii yaryaraa waxaan kuri dabadda u wada dirsaday, halkaa fadhiya mara waxaad isku shidaya, xoqaraya reer Sheekh Isxaaq baa la dhahaa, xoqaraya wax kale. Adeer, dee maatada iyadii dadkayga isku qaxin maayo. Ninkiina soo doonta ee halkaa dee hadda ninkii nabadda laga waayo, laba qolaa iminka halkaa isku hayso, haddii nabadda kii laga waayo, dee kaas wuu jabaya, indhaha lagu dhufto, cid kastaba ha ahaadee. Kii kale miyaa adeer dadkan isku diri kari maysaan. Annaga ha noo soo xawilinina dagaal ma rabno, ma doonayno. Isaaqnima hadday shaqaynayso, dee maanta lagumaba hadleen. Nin dhamiintu halkaas soo fadhiisto madaxweynuhu adeer u yahay, Habar Jeclay gaar isugu gurdabka, anna meel baan fadhiyayaa. Aniga maxaan ku yidhahdaa hebel calow, adna reer hebel baraacoo naga bax. Halkaad ku soo haray dowladda dadkaas ugu talinayaan, ma dowlad bay awal baahay intii hadhuuba kala diriye.
Waar wax meeshan shaqaynaya male. Muusena waanu soo sooriyeynaynaa, wuununa ammaan gelinaynaa, waana maxaan ku dhahdaa madaxweynihii meesha iminka kasii tugtuglaa, isagoona soo sharafnuu soo noqonayaa wadankana. Walaal, wuu ka degayaa, doorashaa loo dhigaya, sankaasaa kuu duran sankaa. Waayo aniga wax gaaroo igaga dumaya ma jirto, wax gaara oo aniga igaga dumayaa ma jirtee. Asxanta haddii la istaxmili waayo, inta hadhay laysu celin waayo, hadda inta hadhay haddii laysu celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaan kura 5ta subaxnimaa lagu kala dareeraya. Anigu ma garanayo, because anigu waxaan aaminsanahay qabiil qabiilka adeegi ma jiro. Edaab iyo akhlaaq ha la kala yeesho, wax ha la wada yeesho, maxaan kura ha la isdhuudhuubo, dalka ha la isu ururiyo. Laakiin halkaasna intaan kuusoo fadhiisto oo maxaan ku idhahdaa ayaan intii hadhay waxaan odhanaya adeerkayna wuu soo noqonaya, adeerkaana weligaa geyi maayo kursiga. Horta anigu waxaan aaminsanahay dadka waxaali walaal annaga waaba noogu badisaa, anigaygaasoo Garxajisabaale waa noogu badisaa. Ina kala dira, ina kala dira oo ina kala kaxeeya. Waana soo koobay. Dad maanta dadkana waxaan leeyahay Harti maanta ismaba haysano, waayo waxaynaan isku haysan. Isaaq dhexdiisay ka shidantoo saa uga siraadantahay sidii 94-ki. Big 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 idinku siidhiga noo qabto, halkaa noo jooga, waayo waabaad aragtaa saan isula hadlayno. Siidhiga ayaynu adeer isu garaacaynaa, markaasaynu weliba waxaan kuuri inta alif laysaga bilaabo zero laysku geynayaabaan kuuri, wiishashbaa laysku qaadayaabaan kuuri. Marka adeer waxba ha noo niiclaynina diinta reer Shixisixaaq baanaan aqoon, waxaanaan aqoon dadka naacadaa haya ee hadday isu damqanayaan intay soo koraan. Maxaan ku idhahda isagoo ciidamadii kasoo cararay kule reer hebel haddaga waar Habar Jeclona dabka ku guri maysid, Habar Jeclona tolku dhaamay leedahay oo qabanaya oo annagay leedahay oo annaga hiil iyo hooba la garab taaganoo odhanayna jooga war adeer, oo haddii aan dagaalamayno iyo haddii nala soo doontoba annaga cid noo dhaanta ma lehe. Maanka laga qaadiyow reerka aad bariiska u wadee leedahay dabka ku dhaca. Walle maxaan ka calool xumaada abaalla adaantaada, waayo waxaaba keligood isku waxay.
Reerka bariiska loo wadaa waa kuweynaade. Ma Habar Jeclaa bariis loo siday?
Waris Warisay waris wadaniya inaad sug.
Salaamu calaykum. Anigu waan ka baxaya, hal kelmadu baan idin odhanayaa.
Yaa.
Insha Allah anigu waa shaqa gelaya ma dhow, hal kelmadu baan idin odhanayaa.
Ay sii daabwan.
Horta haddii caqli jiro talinaya ama
Aflagaadaa ma ogolin anagu. Cidina anaga bariis nooma keenta. Habar Jeclayaadiyo hodan baa Ilaahay naga dhigay. Beeyadeeda kaliya nagu filan. Noo aflagaado.
Haa, warisay sug, warisay sug, inanka hadla ku siinaya.
Iguma socona, sheeko hore oo socotaa laga hadlaye, fadhiiso.
Okay, marka waxaa laga yaabaa wars hadday soo gasho shirkada lama wada soconin. Haddii xaqiiq run la doonayo, horta talo iyo af iyo wanaag iyo murti gabadha Raxan Bari bay ku dhammayd. Ilaahay hadduu caqligaa noo gelin lahaa, dadka talada haya ama madaxda ah wax badan baa hagaagi lahaa. Marka horta Alla kheyra ku siiyo. Si wacan baad hadalka u dhigtay. Labada nin ee ah Ugaas iyo Siyaadna laba ere baan kala odhanayaa. Horta waxaa wanaagsan, annagu waxaanu jecel lahay Isaaq isu wanaagsan oo isjecel oo iswata oo qurux badan. Haddaa isleysaan, faa'iida anaga noogu jirtaa horta ma jirto. Kursiga kana ninka Ilaahay u calfoon baa qaban doona, wixiina sa hagaajista. Laakiin runta haddaan idiin sheego, ninka Habar Awal hadaa ka hadlayo, Muuse Habar Awalna dan uma hayo, Isaaqna dan uma hayo, cid kalena dan uma hayo. Inaad ku ducaysatay Ilaahu kaana dhaafiyo, mid khayr qaba noogu bedel. Siyaadna waxaan leeyahay, kaftanku waa fiican yahay, laakiin cayda yareeyo, adigu naftaada u turo, baasha korkaxaadiyo hadalkii si aad u wado ood fiican tahay baad ku gebagabaysay arrin kale.
Maya dee, cay aabbaha wasi hooyadaa was waxba kaama dhiciso, cay macna ma sameyn.
Waa laga yar fiicay. Hooyadu waa qaaliyo, aabbaha la qaata, aabbaha la iska cay, hooyadu waa qaali, hooyo lama maago. Sideedaba waxaa laga hadlayaa waa dan iyo duruuf iyo nabadgelyo iyo dowladnimo iyo maamul. Waxay u baahan tahay caqli ee caadifad uma baahna. Waan dagaalamayaa iyo waxbaan dilayaa. War haddii hadda inta halkan joogtay Khaatimo la sheegayo cagta la mariyo, la burburiyo, I don't think inay wax ku hagaagayaan.
Haddii kuwa xaggaa jooga gebigoodaba la qabto oo maamusaha lasoo qabtana, wax ku hagaagi maayaan. War Ilaahay wuxuu dadku wuxuu u baahan yahay qof haga oo caqli leh oo cilmi leh oo dadkan horumar u sameeya oo khayraadkooda iyo wuxooda ku jiheeya oo dalka horumar gaadhsiiya. Gaajana u leedanaa qof gaajoonaya oo aan biyo cabbin oo hooyo toddoba ciyaal haysata baa soo kacaysa markaas ree hebel baan, maxaa ree hebel kaa quseeya? Bariiska sidaa loo soo bixi lahayd ka shaqee. War dalku wuxuu u baahan yahay meel kastaba ha noqoto, ama Khaatumo ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, wax kastaba hoggaanka ha loogu duceeyo hoggaan khayr qaba in ummadda Ilaahay u keeno. Dhiiggan iyo waxaan aad ku farxaysaan aad raadinaysaan dembi baa idinku jiro. Qofka kelmad ku taageera inuu qof dhinto ama lacag ku taageera waa la dembi ka wax dilay. Waxaad ogaataan kelmadaha aad leedihiin ee aad leedihiin waa saxan yahay iyo hala dilo iyo hala dagaalamo aad leedihiin, kelmaddaas inaad aakhira leedin weydiinayo horta ogaada. Qofku xaq wuxuu leeyahay inuu isdifaaco marka nafsa loogu yimaado, inuu raadsado waxa danta ugu jirto, ama Baydhaba ha ku biiro ama meel Jabuuti baa ku biiro hadduu rabe, ikhtiyaar buu leeyahay. Qofna qof ma qasbi karo. Khaatuma hadday tashatay ha loo daayo tirada, ha loo daayo. Inta kale Somaliland baa soo hadhay. War haystilini tashada oo maamulkiina ama wada dhista oo maamul midaysan samaysta, ama sidaas aa u kala googo oo Garxajisland iyo Habar Jeclaan iyo la kala baxayo Awdalland haddaad rabtaan. Laakiin nabadda wax ka fiican ma jiro. Waan idin salaamayaa 100%. Habeen wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Inaad armaa layga horreeya aniga waa
Cabdi ku soo ugaaska wuu dhacaa, ugaaskan siinaya.
Waa isalaamayaa dhammaantii, aad baa ii salaamayaa. Dee dood fiican baa ka socotay meesha, waa asxaabtii waa kala daadatay oo in badanna waa hoosta waa ka dhegeysanay intaana soo qosanin ka hor.